Salaamullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenna aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi ah oo ku saabsan gebi ahaanba waqooyiga dalkaasi Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba xaaladda ka taagan wadamada Eritrea iyo guud ahaanba geeska Afrika. Qodobadan sida weyn ugu lafaguri doono daawadayaal waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa ka hadlay qodobo dhowr ah oo xasaasi ah oo ku saabsan gebi ahaanba waqooyiga dalkaasi Itoobiya iyo weliba dagaalada ka holcahaya. Dowladda Maraykanka ayaa si weyn u sheegtay in deegaanka Canfarta ee dhaca dalka Itoobiya gebi ahaanba uu ka tirsan yahay dalka Eritrea. Hadday Itoobiya dagaal ku qaado dalka Eritreyana gebi ahaanba ay qabsan doonto deegaanka Canfarta, waa sida uu Maraykanku sheegay, iyo dowladda Itoobiya oo si weyn uga xanaaqday gebi ahaanba hadalkaasi. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan xogaga TPLF iyo Tigreega ayaa ku dhawaaqay in doorasho ku sheegta dhici doonta 2026-ka inayna qayb ka ahayn oo ay yihiin dal gaara, gebi ahaana ayna khuseynin bay dhaheen doorashada uu malmaluqanayo Doctor Abiy Axmed iyo weliba qoomiyadda Oromada. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan Xeer Ciise oo meeshiisii laga sii wado, iyadoo la tilmaamayo in beelaha Samaroon iyo weliba beelo kale oo gobolka Salal iyo weliba gobolka Awdal wax ka degay inay si weyn u diidan yihiin, inkastoo dowladda Jabuuti wararkii ugu dambeeyey ay shaaciyeen inay si weyn u taageerayaan qabashada Xeer Ciise laguna qaban doono magaalada Zaylac ee dhacda aan idhaahdee gobolkaasi Salal. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan xogaga Amxaarada ee ka dagaalamaya deegaanka Amxaarada ayaa ugu baaqay militariga dalkaasi Itoobiya inay hubka madaxa ku soo qaataan, haddii kale xeryaha baaqiga ka ah gebi ahaanba inay weerari doonaan oo gebi ahaanba ay ka dhigi doonaan hal dhume iyo hal dhaan raaca. Haddaba xaaladda Itoobiya oo aada u qasan iyo weliba hadalka ra-iisul wasaaraha oo saameyn yeeshay xilli uu la hadlayay saddexda qowmiyadood ee ugu tunka weyn gebi ahaanba dalkaasi Itoobiya. Dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafa Cagjar ayaa sheegay in asxaabta mucaaradka ee doonaya inay u tartamaan haddii ay carqaladeeyaan inay gebi ahaanba uu xabsiga ka buuxin doono, waa siduu hadalka u dhigay. Haddaba xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida laftigeedu waynu ku qaada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo. Barnaamijka daawadayaal waxay la faaqidi doonaa Doctor Shide, aniguna waan la faaqidi doonaa hadduu Rabbi idmo. Soo dhowba Doctor Shidow.
Waa dhawaay saaxiib Faragodow.
Hadalka ra-iisul wasaarahaynu ku bilaabaynaa. Hadalka kan Maraykanka ay dambeeyay, hadalka ra-iisul wasaaraha ee uu la hadlahayay ee labadan qowmiyadood iyo weliba qowmiyadda Oromada, qaabkuu u dhigay hadalkaas?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Cornel Faragodow. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya mar uu ka hadlayey xaflad ay inta badan ay golaha wasiiradu ay fadhiyeen ayuu ka hadlay xaaladda dalka iyo qalalaasaha weyn ee gudaha dalka ka taagan iyo ismarwaaga qowmiyadeed iyo colaadeed ee dalka sii kordhaya marba marka ka dambeysa, iyo sidii hogaamintiisu ay rabtay iyo sida ay noqon weyday iyo xaalku sidii uu ra-iisul wasaaruhu ka warbixiyey. Hadalka ra-iisul wasaaraha inkastoo xanaaq badan uu ka muuqday oo uu aada ugu xanaaqsanaa sida ay looga hor yimid ama mucaaradku ay uga hor yimaadeen ama qowmiyaduhu uga hor yimaadeen ama xoogaga hubaysan ay iskaga caabiyeen ciidankiisa, isagoo dhammaan ka jawaabayay ayaa wuxuu yidhi nooma muuqato wax qurux badan nooma muuqda buu yidhi xaaladda dalka oo xagga amniga wax qurux badan nooma muuqda buu yidhi. Waxaa noo muuqda buu yidhi inay qaswadayaashu ay garab heleen, qaswadayaashu inay garab heleen oo garabkaasoo ay ka heleen buu yidhi haddana magaca qabiilka ay ku heleen buu yidhi ayaa noo muuqata buu yidhi, isagoo ku wada xogaga TPLF iyo xogaga Amxaarada iyo xogaga Oromada saddexdaba isagoo la hadlayay ayuu wuxuu yidhi waxaa noo muuqata xogaga qaswadayaasha inay taageero heleen oo dee awooddooda ay laba kaclaysay oo ay maaragtay ay qabiiladoodii ay dabada la galeen, qabiilkiina uu taageeray. Marka wuxuu yidhi hadday sidaa dhacday ma dhici doonto buu yidhi inay Amxaaro Oromo xukunto, Oromana Amxaaro xukunto, Tigrayna Oromo xukumaan, Tigrayna Amxaaro xukumaan, in la is xukumo ma dhici doonto buu yidhi. Marka wuxuu yidhi halkaasi waxaa kusoo foodla buu yidhi ama kasoo muuqda mugdi aad u weyn yaa kasoo muuqda buu yidhi oo midnimadii Itoobiya kala dhantaalaya ayaa kasoo muuqda buu yidhi. Waxaana u aragnaa buu yidhi dhibaato weyn inay tahay inay maanta waktigii ay dadku ay khaladka sixi lahaayeen inay khaladkii taageerayaan. Marka Faragodow, dadka Itoobiyaanku aragtooda ka dhiibteen ra-iisul wasaaraha khaladkay saareen ayagu mayna saareen mucaaradka. Mucaaradka dadku waxay u arkaan halgamayaal waaweyn inay yihiin oo dalka badbaadinaya ayay u arkaan. Meesha ra-iisul wasaaruhu leeyahay dalka waa la burburinayaa oo waa lagu soo duulay oo niman shisheeye dhaqaale iyo hub ka soo qaatay ayay shacabkii iyo qowmiyadihii taageereen iyo isagu ku wadaa. Laakiin dadku waxay leeyihiin ra-iisul wasaaraha khaldan. Waxay tusaale usoo qaateen ra-iisul wasaaruhu xukunka markii loo dhiibay Waxaa la rabay inuu dalka horumar badan kasii sameeyo oo dhanka dimuqraadiyadda, dhanka isdhexgalka, dhanka maarata in la hormariyo dalka siyaasadiisa. Laakiin ra'iisul wasaare waxay dhaheen ra'iisul wasaarihii wuxuu noqday ugu colaad ugu dhig daadinta badnaa buu noqday dhehen. Marka ra'iisul wasaare dadku waxay leeyihiin, ma dadka lagaa caabinayo ee lagaa celinayo miyaa lagu fasaxaa aad cunti dadka? Ra'iisul wasaare waxaad rabtaa bay kuleeyihin dadka intaad baabiiso inaad kasoo reebto dad yar oo ducafo ah oo adig gacantaada ku hoosno inaad kasoo wada reebtaa la rabaa bay leeyihin. Mucaaradkii marabtay inay hadlaan, kii iska kaa caabiya qabiil iyo qabyaalad iyo waxaad ku tilmaamaysaa nin maaragtay calooshu shaqaysto oo shisheeye kalkaal aad ku tilmaamaysaa. Adigu dhiigga aad daadinayso iyo drones aad dalka u adeegsatay caloosha shaqaystayaasha aad isticmaalayso khalad uma aragtid miyaa? Ma adaa saxsan? Yaa khaldan, yaa khaldan, yaa khaldan, yaa saxsan ayay dadku leeyihin. Marka dadku aad bay ugu kala jabeen intooda badan. Dadku ra'iisul wasaaraha kabaha la dulmareen oo leeyihin ra'iisul wasaaruhu asagaa khaldan. Dadku ma khaldana bay leeyihin mucaaradku. Mucaaradku khalad bay arkaan, nin dictatornimadiisu raba inay qaan gaadho, nin raba dadka wax hadlaba inuun jirin, keligii mooyeen cid juu dhahda aan la arkin, cidda juu dhahda in la dilo, nin saasaa laga hortagay. Halgamayaashu way saxsan yihin baa la leeyahay. Marka ra'iisul wasaaruhu wuxuu leeyahay xaaladda dalku ma qurux badno.
Waayahay Shidow, halkan horta waxaan arkahayay telefishinada iyo aqoon-yahan fara badan oo si weyn uga faalloonayaan qodobkan arkahayay xaaladda, laakiin ee jirtaan kuu sheegaya hadalka uu ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu sheegay ee aada loo soo qaadanaya waxaa ka mid ah saddexdan qowmiyadood ee xukunka isaga dambeysay, oo qoladan Oromadu hadda 8 sano haysa iyo qoladan Abasiiniyiinta ayaa aada loo soo celcelinaya.
Waan gartay. Ha.
Qowmiyado fara badan oo ilaa 9 qowmiyadood gaadhahayo. Hadda qabaa'ilka iska daa, dhowr iyo 70 luqadood baa Itoobiya looga hadlaa oo qaar sii dabar go-eenba.
Hay. Waan gartay.
Laakiin qowmiyadaha waaweyn ee maxaan ku dhaha Soomaalidu ay ka mid tahay ayaa laga hadlahayaa. Qowmiyadaha ilaa 9 qowmiyadood baa meesha yaa ka jira, yaa awoodala ka jira.
Yaa awoodo leh. Waan gartay.
Sagaalkaa qowmiyadood ee la dhaho waa qowmiyado, saddex qowmiyadood unbaa xukunka haysata, inta kale waxa weeyaan waa xuquuq male.
Xuquuq ma leh.
Geela meeshuu saynta kaga yaallo bay kaga yaallaan,
Ayay kaga yaalaan. Qaybo ka mid ah way kaga laadheeraysan yihiinba.
way kaga laandheeraysan yihiin.
Hay, tira ahaan.
Haadee Soomaalidu waa lambarka saddexaadba xagga tirada, dhulkuna waa ka koowaad, may dhulka waa ka labaad, ee khayraadkana waa ka koowaadba.
Hay. Waan gartay. Waan gartay. Hay. Waan gartay.
Waxaana hadda qobtolkan Itoobiya la leeyahay nooca ay tahay, haddana ra-iisul wasaaruhu kumuusa soo darin,
Maba sheegaba inay shar iyo khayr doona leeyihin.
lama sheegi mahayaba.
Hay.
Wuxuu yidhi, u fiirso, wuxuu yidhi Tigre xukumi mahayaan buuri Oromo, Amxaarana xukumi mahayaan buuri Oromo, Oromona xukumi maysa buuri Tigree iyo Amxaaro.
Ha. Ha. Ha.
Marka saddexdeennaa unbaa dalka iskale wey, waxa kale waxa weeyaan waa midga wey.
Saddexaa baa dalkan ay ka dhigan tahay. Waan gartay.
Soomaalidana kow ka ah.
Midgaha.
Haa, waa midgaha Itoobiya de Soomaalidu.
Midgaha Etoobiya.
Mar haddaad qeyrkaadii wax iska celin weydo ood aad dulli tahay oo Cagjar iyo balaayo quruna intay ka hor fadhiisato, waxaa weeye haddii aad dee haa sideedaba lagugu maamulo.
Hay. Hay. Awda calo kuwa kuwa dabaqoodhiha lagu maamulo. Ha.
Sideedaba midguhu ma aha qabiil, moogta qabiil ma aha midguhu.
Midkuwa qabiil ma. Hay. Waa ninka xun oo dhan baa midgaha.
May midguhu waa laba qoloba.
Hay.
Midguhu waa laba qolo, wax qolo saddexaad maba jirtaba.
Waan gartay. Waan gartay.
Wax qabiil ahoo midgaan la yidhaahdo si maba jiraba.
Maba jiro. Waan gartay.
Waa un dad Soomaaliyeed oo nasab ahoo ayagaaba ugu nasabsan ugu fiican oo lafangurhaya wey.
Hay.
Laakiin midguhu waa laba qolo.
Waa laba qolo.
Haa, qolo hadda maba ahay, waa aakhara wey, waa ree aakharad wey, waa markii aakhara la taga wey.
Hay. Waa reer aakharood. Hay. Waan gartay.
Qolo kalena adduunka intii la joogo wey iyo midga yihiin.
Iyo midga yihiin. Hay.
Qolada midgaha ah waa cid walboo la gumaysto oon xog, cid walboo la gumaysto.
Cid walba oo la gumaysto oon xuquuq lahayn.
Haa, waa gun waana midgaan,
Waa gun iyo midgaas la socdo.
waa gun iyo midgaan iyo meeshuu geela dabada kasaynta kaga yaallo kaga yaallaa.
Waan gartay.
Haddana way ku qanacsan yihiin, sidaa tahay bay ku qanacsan yihiin midgaannimada iyo honashnimadaas iyo gunnimadaasi yay ku qanacsan yihiin.
Midgaannimadaas ku qanacsan yihiin. Gunnimadaas. Hay. Waan gartay.
Qoladan horta Soomaalida iyagu waa midgaha Itoobiya.
Soomaalidu waa number one.
Soomaalidu weliba waxaa ka dhigay in Cagjar baa ka dhigay iyo kooxdiisa.
Waan gartay.
Waagii hore dad halgamayaala oo quman oo isla wax walbay ahaayeen isku darsadeen, laakiin in Cagjar baa intuu kala dhiliyey oo qabiil qabiil isugu diray oo qabaa'iladii isugu dhiibay oo haddana tajwiiciyo gaajaysiiyey yuu gungun dhashay ka soo saaray.
Hay. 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 Waan gartay. Waan gartay.
Wax madax bal u fiirso, nin waxaa la yidhi nin gaajaysan gob maaha.
Ninkaasi goma.
Haa, gobollada odil waa laga gaajaysan yahay, dabba lama shito dadku dowlad deegaanka, haddana abaar baa loogu daray.
Hay. Dowlad deegaanka. Hay.
Marka nin gaajaysan, nin uun halihiisa fooqsan haya mooyaane, nin gaajaysan dee xanta lagamaba qarsadaba, muxuu ogyahay? Waxba maba ogabe, shidaalkiisiiya khayraadkiisina wuu dhuranaya.
Xanta lagama qarsado. Waan gartay.
Marka Abiy wuxuu ka hadlay waa saddexdaa qowmiyadood wey
Saddexdaa qowmiyadood.
ee qoladan liijaanka ugu jirta lagamaba hadlahayaba. Waa siduu Geetaajo sheegay wey.
Waan gartay. Hay.
Kolba qoladii qabsata unbaa iskale ayaga,
Ayaga iskaleba. Ayagu tirada kuma jiraanba.
kolba qoladii qabsata unbaa iskale, waa la leeyahay, waa la leeyahay.
Hay. Waan gartay.
Waa dad la leeyahay.
Waa dad la leeyahay wey.
Hay.
Ilaahay inta ka sokaysa kolba saddexdaa qol qoladii qabsataa iskale Soomaalida, dowlad deegaanka Soomaalida.
Ha. Waa saddex qolaa ku xisaabtamaysa.
Inta Ilaahay ka sokaysa.
Nin walba inuu asagu haysto rabaa.
Wakaa.
Hay.
Tigreeg hadday qabsataan ayagaa iskale.
Hay. Dhaqaale ka urursanayaan.
Waxa alla waxay ka urursanaya ariga iyo waxay doonaan iyo dagaalka u geliyo waa meeshoodii wey.
Hay. Waan gartay.
Amxaare hadday qabsato ayagaa iskale.
Waan gartay.
Oroma haysato hadda dhulkii bay kaga darsatayba.
Dhulkay kaga darsatay.
Shan gobol bay tiri annagaa iskale.
Waan gartay.
Waxba waqtiga yaana kusii dheeraanin.
Hay.
Abiye marka ma xukumi doono Oromo, waxaan ujeeda ma xukumi doono Amxaare iyo TPLF.
Amxaaro. Waan gartay.
Amxaaro Iyo Tigray ma xukumi doono.
iyo Tigray. Hay.
Waana siduu sheegay wey. Wax midnimo la yidhaahdo meesha kasoo socdona ma jirto.
Waan gartay. Maba jirtaba.
Laba sababood ayayna midnimo u jirin.
Waan gartay.
Waa marka koowaad Oromo aqoon-yahankeedii iyo Abiye cid walba waxay isku raaceen xukunka Etoobiya inaan iyaga laga wareejinin.
Inaan lagaba wareejin.
Iyagu waxay dhaheen majority baana.
Oromo haddaan nahay.
Haa.
Hay.
Majority baana dalka ku xukumaynaa.
Waan gartay.
Qoladan kale ee Abasiniyiintuna waxay u arkaan inay midga yihiin oo nimanka kaabaha u baalashi jiray ay gumaysan jireen inay yihiin bay u arkaan.
Ay yihiin. Oromada midga hore ahayd.
Oo midga hore ahayd.
Hay.
Sida Soomaalida midga hore ahayd.
Waan gartay.
Hadda waa nasab wey, Oromadu way ka baxeen.
Way ka baxeen midgaanimadii.
Midgaanimadu way ka baxeen.
Way is xoreeyeen.
Way is xoreeyeen.
Haye.
Wahee.
Lambarka fiican bay soo qabsadeen.
Lambarka fiican bay qabsadeen.
Haye.
Marka barnaamijka ah in ay isxukumaan saddexdaa qolo waa habeenkii xalaw tegay.
Haye.
Anaaba kuu sheegaya.
Waan gartay.
Abasiniintu ma ogola Oromo, maxaa Oromo afguduudan oo xukunta ma ogola.
Midga qangaadha ma rabaan.
Ma rabaan.
Haye.
Mahee.
Ma rabaan.
Ma rabaan.
Waan gartay.
Oromona waxbay baratayoo xukunkii bay dhadhamisay.
Macaanka dhadhamisay.
Haa.
Haye.
Iyaguna ma rabaan.
Ayagana la xukumo ma rabaan.
Taasi waa qodob horta bal qabso.
Haye.
Qodobka labaad, waxaa la yidhi dowladda Eritrea waxay dhaqaale lahayd iyo wixii ay surdoon lahayd iyo wixii ay barnaamij qorshe lahaydba waxay isugu geysay kala furfurka Etoobiya.
Kala furfurka Etoobiya.
Haa.
Haye.
Kala furfurka Etoobiya Xalay maqaalaan akhrinayay 8-dii sane ugu dambeysay Eritrea way kala furfuraysay.
ayay iskugu geysay. Etoobiya.
Etoobiya kala furfuraysay.
Haye.
Waxaa la yidhi dhaqaalihii bay ka gashay.
Waan gartay.
Oo ciidankii bay ka gashay.
Haye.
Oo sirdoonkii bay ka gashay.
Waan gartay.
Oo qowmiyadihii bay ka gashay.
Waan gartay.
Adigu bahalka dhiqlaha la yidhaahday iyo kutaanka la dhaho ee hudheel weligaa maarata Etoobiya weligaa ma seexatay?
Hudheelada Etoobiya.
Hudheelada Etoobiya.
Weliga Etoobiya hudheel kama seexanin.
Algaa baa la dhahaa horta.
Haddaan Etoobiya u dheelmado geela dhagan la soo seexdaa.
Horta algaa baa la dhahaa.
Algaa laga dhaha Etoobiya dhexdeeda.
Haa.
Haye.
Algaa ayaa la dhahaa.
Haye. Waan gartay.
Algaa alle haddaad dhahdo waa hudheel ma jiraa wey.
Algaa alle.
Haa.
Hudheelka ma dee algaa waa kutaar hudheelka ma leeyahay waa.
Maya. Kutaan ma leeyahay maaha. Yacni waxa weeye boos maleeyahay aan seexdo wey.
Algaa wax ma banaan yahay.
Wax ma
Meel banaan ma jirtaa.
Wax ma banaan yahay wax maya, halkan ma hotel baa weeye.
Halkan
Yacni ma jiif ma jiraa wey.
Jiif ma jiraa.
Haa, ila waa hotel.
Meel sax ma leeyahay.
Haa.
Ay.
War ma garatay?
Algaa alle.
Ma garatay?
Ay.
Marka Etoobiya de hudheelada standardka ah mooyaane kuwa kale caadiga waxaa ku badan baa la yidhaha kutaan.
Kutaanka ku badan.
Haa.
Waan gartay. Waa dhiqle.
Waa dhiqle.
Hay.
Waa dhiqle.
Hay.
Eritrea marka sidii dhiqlihii Iyo Etoobiya dhex gashay.
Ee dhex gashay Etoobiya. Waan gartay. Eritrea waa laan dheere.
Meel laga soo celiyo Ma leh.
ma leh. Lacagta cirka mar 19,000 waxay maraysaa $100 19 marayaa li.
Yaa gaadhsiinaya? Eritreanka baa gaadhsiinaya.
Daraad waxay maraysaa 18,700 anaa caadi oo
Aniga i weydii bada yaa gaadhsiinaya hawshan wada?
Ay.
Eritrea gaadhsiinaysa.
Waan gartay.
Eritrea wax alaal waxay dhaqaale lahayd iyo waxay sirdoon lahayd iyo wixii kale adigu baashan weytada la yidhaahdee baabuurta lagu furo Soomaaliya ee makaanikadu ay wadaan unbay u qaadatay.
Hay. Waan gartay. Haa. Haa. Saa u kala findhiclis.
Way ka xabad xabad bay u kala tuurtay.
Waan gartay.
Abiye hadda dagaal maba qaadi kara dee.
Muxuu qaadan waxaan talaamiri karabe.
Waa nin caloosha daba taallo.
Hay.
Waa nin Caloosha daba taallo.
caloosha daba taalo. Waan gartay.
Hadda waxay ila tahay inuu Eritrea ka biicin doono maraakiibtii.
Maraakiib iga gata dhihi doono.
Uu dhihi doono baasha iga gata.
Wax kharash ii celiya, wax ii celiya.
De wixii celiya baasha.
Waa xaraashe.
Haa, waa xaraash inuu ka xaraashi doono Eritrea iyo Jabuuti iyo maraakiibtii iyo maraakiibtii inuu ka xaraashi baan u malay.
Hay. Iyo waad naga guulaysateene. Hay. Waan gartay.
Marka horta Eritrea waa run hadda ka hor Maraykanku muxuu yidhi Soomaalidu waxaa la yidhi nin maqan iyo nin jooga ayay makhraati gashataaye.
Hay.
Soomaalida halkan inta igu taxnayd waxaan u sheegay in saraakiil hadda ka hor aan ka soo xiginay Eritreyaan meelo ay wax ku qoreen barta Twitterka meelo ay wax ku qoreen inay dhaheen mustaqbalka hadday xabadu qash nagu soo dhahdo Eritrea iyo waxaa xuduud yeelan doona dowlad deegaanka Soomaalida
Hay. Haa. Haa. Dowlad deegaankii waxaa xuduud yeelan doona.
iyo Eritrea.
Waan gartay.
Iska daa Casab oo la qabsadee waxay ku darsanayaan deegaanka Canfarta ku darsan ayay ku darsani.
Hay. Ayay ku darsan doonaan.
Waan gartay.
Qorshahana awal horay dhammaystireenba.
Waba dhamaystireen.
Haa.
Hay.
Iska daa Casab la tagee, waad arki doontaan Soomaaliyay.
Garba Ciise iman doonaan.
Maya, Garba Ciisay iman doonaan Eritreaga iyagoo wada gurxun oo ordahay.
Waan gartay.
Iyagoo wada gurxun Ayay iman doonaan.
ay iman doonaan. Waan gartay.
Wiilashii dhudhubnaa Eritreanka ah. Ma garatay?
Hay.
Maraykanka wuxuu yidhi hadda, Maraykanka wuxuu yidhi haddii Etoobiya dagaal calqash ku siisaan Eritrea, deegaanka Canfarta ee dalka Etoobiya ka tirsan wuxuu raaci doonaa dalka Eritrea.
Dalka Eritrea raaci doonaa.
Dalka Eritrea raaci doonaa.
Waan gartay.
Arrinta kale ee Etoobiya been unbay sheegtahay lagu qabsaday waxaa ka mid ahaa ee uu Birhanu Jula ku ceeboobay. Birhanu Jula warbaahinta wuxuu la soo istaagay, Maraykan baa nagu taageersan duulaanka dalka Eritrea, Casab aan qabsan doono.
Waan gartay.
Maraykanka way beeniyeen.
Ma beeniyeen?
Waxba kama jiraan bal argaas.
Waan gartay.
Birhanu Jula hadalkuu sheegay inay Etoobiya intay duusho ay leedahay dekada Casab ay qabsanayso, iyadu leedahay, waxba kama jiraan, annaga Maraykan maana dhihin baa. Waa Birhanu Jula jeebkiisa.
Waa Birhanu Jula.
Jeebkiisa. Qoladii Oromada ahayd horta way fashilan yihiin.
Waan gartay.
Way hee.
Way fashilan yihiin.
Way fashilan yihiin. Saraakiisha Eritreanka ah hadda kahor waxay dhaheen, waxay dhaheen haddii Etoobiya ay anagu war badan ma naqaane ay xabad qashin ugu soo siiyaan, waxaan Eritrea ku soo daraynaa deegaanka Canfarta.
Waan gartay.
Waxaan xuduud la yeelanaynaa deegaanka Soomaalida.
Iyo xuduud la yeelanayna.
Haa.
Warbaash baa la kala dhantaalay.
Ma garatay? Anigu waxaaban leeyahay maba heli karaba Eritrea aan xuduud yeelano.
Maba heli karaba.
Maba heli karaba.
Inaan Eritrea xuduud yeelano.
Maba heli karaba. Waa Ilaahay hadduu wax kula doono unba Eritrea xuduud un la yeelan lahayd.
Waa nasab baad leh.
Haddii dadku waa dad nasaba.
Waan gartay.
Eritrea laba xaalo ayay Soomaalida ayay u hayaan. Kow, Eritreyaanku col lama aha sideedaba, shakhsiga Soomaaliga col lama aha.
Col lama aha.
Colaad gaamurtay oo Soomaaliya Eritrean udhexeeyana maba jirto.
Waan gartay.
Balka caankan hadda haysta, maxaan ku dhaha, dalka Eritrea ee 20 30-ka sano haysata, waxaa dhalinyaradooda iyo dalka Eritrea lagu barbaariyaa Soomaalidu waa walaalahan, waa dadkii ina garab siiyey markaanu gumaysaha la dagaalamayna, waana run.
Soomaali waa walaalehen.
Waa walaalaheen. Yaa laga dhadhiciyaa.
Waan gartay.
Marka ninka Eritreanka markaad aragto, ama mucaaradaha ama muxaafid ahaadee, Soomaalidu madaxay noo saaran yihiin bula inay midoobaanna waan jeclaan lahayd.
Salaa sharaf buu taagi.
Sala sharaf buu taagi.
Waan gartay.
Hadda kahor baan ka sheekeeyey. Siyaas Afwarki muddo badan buu dagaalamayay. Isagoo jaamacadda Addis Ababa dhiganaya ayuu ka cararay.
Wuu iskaga tegey.
Sanadkii saddexaad isagoo ku jiro ayuu ka tegey. Ayuu isaga cararay.
Oo go'aan qaatay.
Oo go'aan qaatay. Markaasuu jabhaddii wuxuu ku biiray, maxaan ku dhahay, Ee dalka Eritrea ku biiray ee dagaalami jirtay.
Shacbiya. Waan gartay.
Waagii dambe madax buu noqday, waata Soomaaliya loo soo guyo, loo soo waxeeyey.
Waan gartay.
Soomaaliya muddo dheer joogi jira isagii saraakiil kale.
Wax ku baranaya.
Haa. Markii ciidankii Bisha Cas uu Mengista Xayla Maryan uu yidhi jabhadahan baan kusoo afjarayaa, ee ay maxaan ku dhahay, jabhaddu markii hore waxay dagaalka ka soo qaadeen meel la yidhahdo Nakfa.
Nakfa.
Nakfa to Nakfa iyo dib loogu celin doonaa. Nakfa laga soo qaaday, waa buuraha, maxaan ku dhahay, silsilada ahee dalka Eritrea ku yaala.
Waan gartay.
Ayaa dagaal laga soo qaaday.
Jabhadda ka soo qaaday.
Jabhadda ka soo qaaday. Si u soo wadeen bay deegaanka Tigreega keeneen.
Halkaasaa la soo gaarsiiyey.
Waa la soo dhaweeyey, adsagaa lagu soo dhawaaday.
Ciidanka Etoobiya.
Haa. Markaasuu ciidan buu sameeyey loo bixiyey Bisha Cas.
Mangistaa sameynaya.
Mangistaa sameeyey oo ilaa 200,000 oo dee aad u hubaysana.
Waan gartay.
Markaasaa dagaal baa lagu qaaday.
Jabhadihii.
Haa. Nakfadii ay ka yimaadeen yaa dib loogu celiyey.
Jabhadihii.
Haa.
Kabaha lala dulmaray.
Kabaha intii lala dulmaray yaa weliba dhaawacii laga dhigtay.
Waan gartay.
Dhaawacii Ayaa laga daadiyey.
ayaa laga daadiyey.
Buurta Nakfa waa buur weyn oo gude hoosta ka qodan tahay.
Hoosta.
Hoosta ka qodan tahay. Waa buurta ay ku xariisan jireen dhaawaca iyo isbitaalada. Warsoo laba maaha.
Waan gartay, laba waay.
Iyo intii ay jabhaduhu dagaalamayeen ilaa qaar gaale ay leeyihiin markay isfuulaan ilmaha meesha ka dhasha ayaa meesha la gelin jiray.
Waan gartay.
Intooda dee kiristaanka ah iyo inta kuwooda muslimka ah xataa meeshaasi waxay u ahayd isbitaalle iyo wax walbay u ahayd.
Waa meesha gabaadka u ahayd.
Waa meesha gabaadka u ahayd. Si kasta haddii diyaaraduhu Etoobiya u duqeeyaan waxba ka tari waaye.
Buurtaas.
Buurtaas.
Waxba ka qaadi waaye.
Waa buurta loogu magac daray weeye haddii Eebbahay kuu sama ogolyahay lacagta dalka Eritrea. Lacagta dalka Eritrea Nakfa la dhahaa.
Nakfa.
Nakfa la dhahaa. Lacagta dalka Eritrea.
Waan gartay.
Marka buug baaba laga qoro Nakfa to Nakfa.
Waa Nakfo laga soo duulay iyo Nakfa lagu noqday.
Ee Nakfa lagu noqdo.
Waan gartay.
Marka Eritreyaanku cuqdad maanta Soomaali kala dhaxaysa ma jirto.
Waan gartay.
Waa loo diiday ciidamadan Meeshan iifa fadhiya, Maxamar iifa fadhiya, sanka weyn, inay ka mid noqdaan waa loo diiday.
Waan gartay.
Sababta loogu diiday ma garanaysaa? Waxaa loogu diiday ayagu daacad bay ka yihiin dhismaha dalka Soomaaliya, daacad bay Eritrean ku yihiin.
Eritrea daacad bay ka tahay dhismaha dalka Soomaaliya.
Haa.
Waan gartay.
Laakiin Afrikaankan kale daacad kama. Ma Ethiopia daacad ciidan Soomaaliya, dal Soomaaliyeed oo xor noqda yaa daacad ka noqoni?
Si lagu burburin ka shaqeynaysaa.
Siday ku burburin lahayd bay ka shaqaynaysaa.
Waan gartay.
Xadhiggii laguntaba iyadaa furta.
Waan gartay.
Iyadoo af guduudan. Soo waxaad gartay ma?
Waan gartay.
Marka dalka Eritrea Maraykanku wuxuu yidhi Ethiopia haddaad qashar ku ridaan, annagu beentaad naga faafinaysaan waxba kama jiraane.